Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaynu ogeyn magaalada Dhuusamareeb waxaa toddobaadkan ay u shidnayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa halkaasi shir ku lahaa. Shirkaasi wejigiisii koowaadna waxaa lasoo gebagabeeyey xalay oo halkaasi gunaanad aada u qurux badan loogu sameeyey. Xafladda xalay ka dhacday magaalada Dusmareeb, magacii Dhuusamareeb waa la bedela layidhi, Dusmareeb baa lagu bedelay. Waan ogaan doonaa bal magacaasi. Waxaan barnaamijka inta uu socdo dul istaagi doonaa xafladii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee shanta madaxweyne maamul goboleed ay kasoo qayb galeen, kuwaas oo weliba si fiican loogu wada heesay oo madaxweyne walba hees isaga u gaar ah oo gaar loogu soo sameeyey.
loogu wada heesay,
Reer Dhuusamareebku waa dad bara ka dhacday wey, si gaara loogu sameeyey, halkaasi loogu soo bandhigay. Weliba madaxweyneyaal la yidhi weligood iyagoo qoobka ciyaar sameynaya lama arag ayaa xalay qoobka ciyaar cajiiba halkaasi kusoo bandhigay. Waan eegi doonaa arrintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wejigii labaad ee shirka iyo goorta uu furmi doono. Waxaa kaloon eegi doonaa warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirka wejigiisa koowaad. Waxaa lagu codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo qeyb gasho wejiga labaad ee shirkaasi. Dowladda federaalka marka yaa yimid Dhuusamareeb oo ka qayb galaya shirkaasi, yaan se imanin? Arrintaasi ayaynu faaqidi doonaa. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad ama Jaamac Cabdulle, Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, soo dhow.
Waa dhow habow.
Magaalada horta magaci ma laga bedelay?
Yahow, magaalada hadda waa in loo walqalo haddii laga bedelahayo. Wiil intuu dhashay aan loo walqalin oo walqalkiisii maxaan ku idhahdaa rag isku arkin, dee waxba kama jiraan.
Hadda Nairobi
Dusmareeb iyo Dhuusamareeb kana horta noo caansan oo keenii hore ee aan haysanay iyo magaalada caan ku tahay. Haddii se yar la qoonsaday la yidhi wuu qaab daran yahay la yidhi, magaalada loo walqala.
Waay, hadda Nairobi oo aan joogno, xaafadda Islii sare dhaadheer baa horey ugu yaallo qadiimiga qaarkood. Sar waxaa la yidhaha jirta, waxaa jirta sar la yidhaahdo Sunrise. Muddo hadda 2 sano ka hor yaa magacii laga bedelay, ilaa haddana Sunrise baa loo garanaya.
Loo yaqaana, ha.
Loo yaqaanaa.
Ha.
Dhuusamareeb haddii magaca hadda laga bedelo inuu Hirgeli ma male.
waa un kii hore. Waa un kii hore. Kolley aniga iyo kooxdaydu ama dadka ila midka ahi iyagoo Dhuusamareeb le unbaa lays arki oo marka layskama karayo.
Aad ba umahadsan tahay. Maxaa hadda ka socda Dhuusamareeb marka?
Ni horta magaalada Dhuusamareeb shacab iyo dowladba iyo maamulba horta waan uga mahad celinaynaa waxa qiimaha badan ee soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dadaalka aan qiyaasta lahayn ee ay ku bixinayaan ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Shacabka reer Dhuusamareebeed, shacabka reer Galmudug iyo maamulkoodu waxay muujiyeen ama sacrifice ay maaragtay ku bixiyeen wakti iyo naf iyo maalba dowladdan hadda jirta si ayna uga burburi lahayn ummadda Soomaaliyeed. Oo aad moodo inay ku talagaleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu burburiyaba marka loo fiiriyo habdhaqanka sharcigii looga tallaabsaday ee hanaankii oo dhanba meesha uu ooga baxay, haa, ee yacni maaragtay rabitaan uun shaksi iyo ashkhaas kooban isugu soo aruurtay.
Looga saaray. Laakiin madaxweynuhu muna ammaan ku lahayn inuu madaxweyne sidan u fariidsan keena meesha.
Ya, isagu kalka hore muuna filaynin inuu sidan ku noqonayo, inuu sidan ku noqonayo. Wax kale ad iga raadinaysaa ma raba, laakiin sida kuwa kaloo yuu rabay inuu u noqdaa, inuu u noqdo oo markii loo baahda la yidhaahdo soo kaca. Marka calaa ayati xaal, shacabka reer Galmudug madax iyo maamulba iyo shacabba waa looga maaragtay waan uga mahad celinaynaa, wayna ku ammaanan yihiin dadaalka Dadaalka ay ku ilaalinayaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya oo ay ugu istaageen mar kale bal dowladnimadii Soomaaliya inay cagaheeda istaagto, taasi oo kusii jiri karta ummadda oo laysu soo jiijiyo.
Shaqo qurux badan bay qabteen.
Ummaddii ay xukuumaddii dhexe kala irdhaysay ee ay kala geysay ee midiba meesha ay ku xidhnayd, inay dib intay isugu soo jiijiido ay haddana xukuumaddii dhexe ay u yeedho halkaas wax laisla ogol yahay. In len dowladi waa isla ogolaansho weeye, waa wax lagu yahay heshiis. Dowladnimadu xoog kuma timaado, isla ogolaanshay ku timaada. Hadday xoog ku timaadana waxay sii jirtaaba iska yarba. Oo adduunku waxa weeyaan waxa inta ummad xoog lagu hayn karo ama maaragtay caburin Ha la cadaadin karo yaa iska yar.
cadaadin karo.
Marka nooc kaste oo ku dhisan maaragtay rabitaan la-aan dadweyne ma sii waarayo. Waxaad moodaa marka madaxweyne Qoorqoor, shacabka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, in ay dadaal xoog leh u galeen maanta in lagu fara adaygo waxa yar ee aan haysano ee ummadda Soomaaliyeed u bidhaamahaya. Waan uga mahad celinaynaa. Haatan iyo dan goordhow oo galabta ah, wax yar ka hor, adigu daqiiqda ka hor, waxaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ahna magaala madaxda gobolka Galgaduud, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Wuu tegey.
Wuu tegey, haa, waa tegey, waa xaadir, wuu ku sugan yahay hadda.
Waa ko.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu jawaab ay u tahay tegistiisu baaqii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb wejigiisii koowaad, haa.
Wejigii koowaad ee Dhuusamareeb.
Markay iyagii tashadeen, waxay isu sheegi kareen ay isu sheegeen ee ay iyagii soo kala food qaadeen, dalabkoodii koowaad ama shantii qodob ay soo saareen, qodob ka mid ah wuxuu ahaa dowladda dhexe mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan xukuumadda iyo maxaan ku idhahda madaxweynuhu, inay iska soo xaadiriyaan magaalada Baydhabo, magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb.
Waay.
Way ka jawaabtay xukuumaddu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labadaba way aqbaleen. Awal hore laakiin sidan mayna dhici jirin. Markii wax laguu sheego waa inaad wax garato, mogta.
Waa saas.
Inay labadoodiba meesha tagaan macnaa ku jira. Marka way ka jawaabeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuu ka degay oo caawa wuu ku hoynayaa.
Caawa Dhuusamareeb buu hoyday.
Haa.
Waay.
Isagii wafdigiisii iyo taageerayaashiisii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii haddaba laynoo xaqiijinayey oo uu inoo sheegayey weriye iyo weliba xildhibaankii aan la hadlaynay, maalinka Khamiista ah waa goorma?
Khamiistu waa maalmaha soo socda.
Maanta waa Talaado, soo maha? Waa beri dambe, berri mooyaane beri dambe.
Maanta Talaado, Arbaca, Khamiis.
Ha, berri mooyaane beri dambe Yaa isna la sugayaa meesha.
Berri mooyaane beri dambe.
Marka waxaa halkaa kaaga muuqanaya oo la tolay oo eloshay. Kadibna inbaa wuxuu maqlay baa layidhi islaan ninkii ka dhintay, moogta. Islaantii ooyeysa weligii marka meel reer meel degan oo caadiyaba Muuna arkin.
muuna arag.
Geeljir iska ahaa, 50 jir buu geeljire ku dhex gaadhay.
Geeljir waa.
Maalinkii dambu geeli soo kaxeeyo, reer buu kusoo aghoyday, moogta. Islaantii ninku ka dhintay oo barooranaysa unbuu maqlay, moogta. Wuxuu marka istusay, waxaa la yidhi waxa yeelahay waa maxay? Waa islaan uu ka dhintay.
Ninkeedii dhintay.
Ninkeedii dhintay. Haa, buu yidhi, oo la tolay baa buu yidhi. Isagu muxuu yaqaanay geel markii ilmuhu Hashu markii ilmuhu ka dhinto, mid kale lagu sidkaa soomaha, waa la tolaa.
Hal ilmuhu kolka ka dhinto. Afka iyo dabada iyo laga dhujiyaa.
iyo meel walba, haa, yaa inta qoryo laga Geliyo yaa laga tulaa, moogtahay. Hashu way cabaadaa marka. Haa buu yidhi, oo la tolay baa buu yidhi marka. Haa.
Marka tolmihii bay la cabaadaysa.
Tolmihii bay la cabaadaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka nin kalea lagu tolahayaa hasha.
Gabadha.
Haa, wuxuu yidhi gabadha nin kalea lagu tolahayaa oo la ogolaysiinayaa.
Marka hadda waa tolan yihiin badle rag.
Farmaajiya Khayrna waa tolan yihiin marka, oo la tolaybaa oy oloshay.
Waay.
Waxaa weeye marka inay labadoodiiba Dhuusamareeb iska xaadiriyaan, waxaa weeyaan waxaa meeshaa ka soo baxaya Haa, ra-iisul wasaaraha si weyn baa loo soo dhaweeyey, laakiin mojaad Farmaajana in loo soo dhaweyn doonayaan kale.
Weliba ra'iisul wasaaraha si weyn baa loo soo dhaweeyaa la yidhi.
Marka waxaa weeye waxaa meesha ka soo baxaysa ama ka muuqanaysa xaqiiqda maanta Villa Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay siyaasad ahaan iyo taageer ahaanba, sababtoo ah inay isgarab ordaan oo nin waliba meesha uu madaxiisii geeyey iyo maqaarkiisii ile fikir kale hadda ku biirin mahayaan, mogtay, wixii loo sheegay un bay qaadan doonaan. Labadooda waa musharaxiin wey.
Shirka mayna cayn wareejin karin.
Ya ma cayn wareejin karaan. Wax talaaba hadda gacan uguma jirta iyaga.
Waay.
Wax talo oo hadda gacan ugu jirta, wixii heshiis ay hadda ku noqdaan mooyaane, toddobadii beri ee shirka uu Dhuusamareeb iyo halkaa ka jiray, waxaa weye waxba gacan uguma jirin tan iyo maalinkii shirkan la bilaabay, sababtoo ah ayagoo taagtaagan baa laga hoos guuray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalabkiisii inta la diiday baa yaa la isugu tegay Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo. Wax cid ay maanta xukumaan ma jiro. Inta wasiirada ah allaylaha way xukumaan, haa, iyo xildhibaanada ay isku siyaasadda yihiin ama aragtida ay wadaagaan. Marka hadda markay tagaan Dhuusamareeb, wixii lagu heshiiyey dib wax ugu noqon. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareegta soo saaray, dalab buu soo saaray, weliba saqbarkii buu soo saaray. Wuxuu isugu yeedhay maamul goboleedyada, wuxuu yidhi isugu imaada bisha 5teeda, haa, halkaa isugu imaano. Kiisii inta isa saar la yidhi oon xitaa wax jawaaba laga siinin, ya ayar tii Qoorqoor Yaa laga jawaabay, haa.
yaa laga jawaabay.
Taasi waa caddayn inoogu filan marka inay hadda labadooda isgarab socda, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka, haa, uu midibo mar madaxiisa meesha geeyo, iyana waa ihaano kale weeyaan.
Midba mar soo
Waxay ahayd intay wax isku afgartaan inay dhahaan waxaa wakiil naga ah ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, laakiin damaca siyaasiga ahaan aqbalaynin taa.
Iyaga laftoodii baa kala
Iyagii baa kala socda, haa, iyagii baan isku aragti iyo isku hadaf midna ahayn. Waana suuragal ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu isku casilo Dhuusamareeb.
Waa wax dhici kara, haa.
Sida Waxa meesha arrintu marayso.
Haa, waa wax dhici kara weeyaan, haa, inuu isku casilo oo uu yidhaahdo doorasho waktigeedii ku dhacda oo aan hal maalina lagu darin oo dadban waa in ay dalka ka dhacdaa, oo uu garab istaago maamul, sababtoo ah isaga iyo madaxweynaha oo kala aragtiya oo midba dhinac wax ka arka, haddana kursigii u wada orday.
Marka wararka sheegaya marka isagu maamul goboleedyadu la aragti yahay sida muuqata.
Maamul goboleedyada shirkan meesha qayb buu ka yahayba.
Ra'iisul wasaaruhu.
Haa.
Waay.
Ra-iisul wasaaruhu qabsoomidda shirkan iyo maxaanku idhaahdaa to abaabulkiisa iyo wixiisa qayb buu ka ahaa, wuu la socday yacni muddadii halka sano iyo siyaadada ahayd.
Marka meesha waxa sida tooskaa looga hoos guuriy waa madaxweynaha.
Ha, inkastoo inaan dhihi karin waa laga hoos guuro, isaga naftirkiisu kolley taatika ciyaarahayo, nin adagna wuu haystaa dee.
Fahad.
Haa, libaax libaax dhalay, dadkan oo dhan ba laga yaaba inuu ka anteena dheer yahay.
Hey.
Soomaadan garan, inkastoo aanan dhahaynin waa laga hoos guuray oo durba aynaa u dayrinaynin, haddana shaksiga
Macnaha waxaan ka hadlaynaa marka qabsoomidda shirkan iyo la fiiriyo.
Haa, qabsoomidda shirkan iyo inta maxaan ku idhahdaa arrimo badan oo kale oo dhan oo tiro badan.
Dhuusamareeb in la tagay iyo
Waxa weeyaan madaxweynuhu bannaan joog buu ka yahay. Madaxweynuhu ma rabin shirkan inuu qabsamo, wuxuu rabay intuu Xamar shir ku qabto oo uu la tashado maamul goboleedyada, isugu yeedho oo ay wada wax uun isla ogaadaan, haddana in shir la qabta maxaan ku dhahay saamileyda siyaasadda oo dhan ay maxaan ku idhahdaa goobjoog u tahay oo ay qayb ku yeelanayso. Madaxweynuhu ma qorshe xumayn, laakiin waa la diiday. Madaxweynuhu marka hore isaga oo ku gabanaya shirkii amniga qaranka inuu isugu yeedho maamul goboleedyada, in shirkaasi uu ka soo baxo shir loogu yeedho saamileyda siyaasadda yaa u qorshaysnayd inta anigu aan ogahay. Okay, tii marka waa laga diiday, wuxuu la imaan lahaaba, wax allaaliya wuxuu la imaan lahaaba.
Lacagtaa la mariyey.
Haa, isa saar baa layidhi, waa loo aamusay. Dhuusamareeb baa la isugu tegey, rag baa marka fooxooda shitay.
Hey.
Khayre iyo kooxdiisi yaa fooxooda shitay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to dooxana way ka soo qaraabteen.
Ah.
War may garatay?
Waay.
Calaa ayati xaal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo kale aragti duwan bay haddana si xirfaday ku jirta u wada shaqaynayaan.
Dhuusamareebna wada imanaya.
Way wada imaanayaan. Dee markii Khayre uu war soo saara waa ka soo daba tuurahayaa Farmaajo. Caawa hadduu war murtiya soo saaro Khayre, Farmaajona mid ka dambaysu soo tuuri.
Weliba waan ku raacsana wa.
Haa, oo uu leeyahay waa saxan yahay. Si ilbaxnima ku jirtaa loo wada shaqaynayaa. Ma aha qoladii Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamed oo kale.
Ee kala jeesan jirta.
Haa, kala jeesan jirtee, salaada xitaa aan isku xidhan jirin. Nimankan waxaa weeye waxay ka midaysan yihiin kow inay muujiyaan horta dareen midnimo mar kaste, iyaga oo dadka ugu kala fog, iyo mar kaste waxay ku mahadsan yihiin inay muujiyaan dareen midnimo iyo wadajir iyo haa.
Marka waa cadowgaaga dhux sagaar ugu subkada.
Dhuux, haa, cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa weeye. Calaa ayati xaal, tegista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay horseedaysaa shirarkii maxaan ku dhahay dowladda dhexe iyo maamuladu inay bilowdaan, inay wax isla sii meel dhigaan, iyagoo wax heshiis ku ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib uu tago, kadib lagu qanciyo madaxweynaha.
Waay.
Sooma garan? Kadib waxaa suuragal ah, ma dhahayo anigu hoosta kama xariiqaya, waxaa suuragal ah in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu iscasilo, isaga oo cadaadis ku sii saaraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashadu ay ku dhacdo xilligeedii, welibana ay noqoto doorasho dadban. Taas hadday dhacdo, waxaa kale oo suuragala in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulaba maxaan ku idhahdaa to musharaxnimadiisa madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Ma hadduu Khayr is xasilo?
Hadduu yani Khayrna iscasila, cadaadiska doorashadu inay waktigeeda ku dhacdo, doorasho dadbanna ay dhacdo, haddii uu cadaadisku sii bato, sababtoo ah nimantan hogaamiye kooxeedyada waxaa u sii yaal, muxuu ahaa, madaxweyneyaasha waxaa u sii yaalay oo ay dhigteen go'aan ay heshiis ku yihiin sideedaba, oo ah doorashadu in waktigeeda ku dhacdo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey mar uu u hadlayey xilliyadii looda kadib waxa uu yidhi: anigu 4 sano keliyaan haystaa, mana soo noqonayo.
Khayre?
Maya, madaxweyne Farmaajo wuu yidhi, waan haynaa codkaa, waan daawadayaasha waan la wadaagaynaa.
Farmaajo ma dhihin Haye.
Wuxuu yidhi 4 sanaan anigu haystaa, yaan mandate haystaa, afartaydaa sano chance ma isiin kartaan, ma soo noqonaya.
Yaan mandate haystaa. Haye.
Bal ka waran kelmaddaas.
Taa waxba kama jiraan, Xasan Sheekh buu ugu yidhi.
Way daawadayaasha bal aan la wadaagno si ay u rumaystaan kelmaddaasi madaxweyne Farmaajo inuu horey u yidhi. Daawasho wanaagsan.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan na gaarsiiyey waa xukun, soo ma aha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro.
Oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguryeynaya waxba hayjijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meesha. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lai doortay, internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalay soomaha kursi iyo maxaan ku idhaahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo dee ummadda ay ku dagaalaysaa waxa waaye, qofkii kursigaas qabta shakaa laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa inuu lugta hayo, marka ninkaas uusan dhaqaaqin. Marka that's why aad arkaysaan xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shakhsi ha noqoto ama maamullaha ka soo horjeestaan.
Waaya, halkaan kaga soo hadhna kelmaddaasi. Haye, marka waxaa suuragal haddii maaragtay
Haddii Khayre issharaxo laguna adkaysto oo ay tanaasul samayn waayaan madaxda maamul goboleedyadu, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo totally-ba uu ka hadho musharaxnimada, sababtoo sifo uu isku sharaxi karo ma jirto. Soomaaliya horta waa marka koowaad inay mar dooratay, mar labaad ma doorato. Warkan hadda uu sheegahayana waxaa weeye waa xujo ku oogan weeye.
Warkan hadda aan sii dayna.
Ha, warkan hadda aan sii dayn waa xujo ku oogan weeye, soo aan garan oo adigu dee sidaadaba waadiga halkaas markan ma inaad dhacdada rabtaa yaaba imaanba, soo aan garan. Inkastoo marka Soomaalidu markay wax u jeedaan waxay rabaan bay sheegaan, moogtahay.
Waa saas.
Waxaa yidhi hadda ka hor Xasan Sheekh baa isna sidoo kale yaa horey u yidhi, laakiin waa kii isa soo taagay inuu sharaxan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba cali isma weydiinayso, laakiin cadaadiska saaran iyo culayska maanta haysta, haddii kan Khayra uu ugu darmado, way adag tahay in uu ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Waa inuu 4-tii bilood ama 5-tii bilood u hadhay uu sii baashaalo, kadibna uu maxaan ku dhahay daaqada ka baxo. Weliba isaga taasaa u khayroon sumcad ahaan iyo sharaf ahaan iyo maxaan ku dhahay taariikhdana wuu geli lahaaba dee.
Khayr.
Farmaajo.
Farmaajo.
Hadduu maanta tanaasulo, isagoo og haddii baarlamanteeri intay noqoto doorashadu noocii dad badanaana ay ku imaato, xildhibaanadana la geyn doono Garoowe iyo Jawhar iyo maxaan ku idhahdaa to Baydhabo iyo Kismaayo la kala geyn doono oo halkaa laga soo xuli doono, hal majarafada kama heli doono.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, waxaan filayaa warkaasi waa cad yahay in madaxweyne Farmaajona Khamiista iman doono, ra-iisul wasaare Khayrana haatan oo aan barnaamijka duubayno si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, garoonka halkaasi magaalada Dhuusamareeb. Halka aan kaga soo hakana dib baynu wixii dambe ee shirkaasi ka soo kordhay kala wadaagaynaa. Bal in yar dib iigu celi xafladdii xalay ka dhacday magaalada
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Yo horta Dhuusamareeb maasha Allah bay ahayd xalayto.
Ay baashaalaysa.
Haa. Yacni dowladdii Soomaaliya teedii yarayd iyo teedii weyneydba Meeshay joogtay.
waa joogtay.
Dee intii ka maqnaydna way tagaysaa oo isugu tegaysaa.
Waa kuwa hadda La soo
Haa, marka reer Dhuusamareeb koobkayba qaadeenba, koobkii yacni Soomaalinimada markii la fiiriyo intan oo kale meel ay isugu tagtay ma jirto. Oo haddana maxaan ku idhaahdaa ay iyagu mas-uuliyadooda ay qaadeen, noloshooda iyo maxaan ku idhahdaa wax walba.
Wax amni darreyna inay iman.
Aan amni daro, maxaan ku idhahdaa to kaale arag beeraha, meelo beero ahoo qurux badan oo aan caadi ahayna way leedahay magaaladu.
Beerta dalxiiska ah. Waa saas.
Saaba uma malaynaynin, mogta.
Magaalo iska yar waxa.
Haa, tuulo yar waxaan u malaynayay maaragtay qangaadho Guriceel ba dadka uga guureen baan islahaa. Aniga naftiga reer Galguduud soo moog.
Wallahi.
Marka haa, oo yani
Adiga Axmed Madoobe isku meel ka yimid.
Guriceel oo xitaa aan degmo ahayn yaa ka weyn Dhuusamareeb oo xarunta gobolka Galgaduuda. Calaa ayati xaal, reer Dhuusamareebeed waxay muujiyeen waxaan caadi ahayn. Maamulka Galmudug, maamulka magaalada, maamulka degmada iyo maamulka magaalo.
Madaxweynayaashii xalay Waxaa la yidhi
Xaflad weyn baa xalay, waataan soo wadee. Xaflad weyn oo maamulka magaalada ama councilka magaalada Dhuusamareeb uu soo diyaariyey oo lagu soo gunaanadayay laguna soo afjarayay wejigii koobaad ee shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada.
Marka maamulka Magaalada soo diyaariyey.
Maamulka magaalada soo markii shirka qaybtii warmurtiyeedka lasoo saarayba maamulkii, haa, shirka warmurtiyeedkii ma soo baxay?
Wixii warmurtiyeedka ka dambeeyey Haa, yaa ugu dambeeyey.
Yaa maamul heer Galmudug ugu dambeeyey?
Maamulka magaalada Dhuusamareeb Yaa la wareegay, ama heer degme ha ahaado ama heer council ha ahaado, soomada garan.
Yaa la wareegay? Aad iyo aad.
Maamulka magaalada la wareegay. Qada sharaftii shalayto beerta maxaan ku dalxiiska lagu sameynayey iyagaa sameeyey.
Iyagaa ka mas'uul.
Xafladii xalay iyagaa sameeyey oo looga mahad celinayey, laakiin de magaca madaxweynaha Galmudug baa lagu waday.
Waa saas.
Soomada garan. Xafladdaasi waxay ahayd xaflad lagu soo xidhayey wejigii koowaad ee shirkii wada tashiga.
Ee shirka. Waay.
Okay, maxaa marka la sameeyey marka laga yimaado sidii quruxda badnayd
Loo agaasimay.
Haa, ee madasha loo agaasimay ee loo qurxiyey ee ubaxyada iyo nalalka kala boodboodaya iyo fagaaraha weyn ee maxaan ku idhahdaa tokaale aragta iyo kuraasta iyo calamada iyo sawirada iyo adduunka maaragtay laysugu keenay meesha, markii laga yimaado shantii madaxweynaha mid walba hees loo sameeyey.
Shan heesood oo kala gaar.
Shan heesood oo kala gaara, nin walba.
Waay.
Mid walba hees baa isagii beeshiis loo sameeyey.
Isagii beeshiis.
Saa ma yara muuqatay haddii.
Isagii maamulkiisa.
Haa.
Ay.
Calaa ayati xaal, heesihii baa marka mid walba mar baa la qaadahaya. Sheekh Axmed Madoobe maxaad ku taqaanaa adu? Sheekh dadku wax u heesa un bay laayihiin moogta hadda.
Ninka xalay waa ciyaaray.
Kooradda xitaa wuu iloobi gaaray.
Astaqfirullah. Ay.
Hadda haddii lagu heesa adiga adoo kacan baa Allah waxaan naxariistay madaxweyne hore ee Soomaaliya, subax walba hees baa loo qaadi jiray.
Maxamed Siyaad.
Ha. Marka nin kasta oo Soomaaliya waxa ugu badan ee ay xukunka isugu dhejiyaan waa un heestaa iyo dadkan u sacbin haya.
Guulwadaynta.
Ha, nooca yar maaragtay guulwadaynta shacab waa laga badbadinaya moogta. Qofkii wuuba isloobi marka dadkaba inuu isagu leeyahay yuu iska dhaadhicin moogtahay, laguma maaragtay xoogaa intaasina waa iska maaragtay kaftan. Marka xalayto wacdarihii meesha ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, nin walba Hahe la kacay Isaguna haa.
Ninkii Siciid ninkii Siciid ahaa isna waxaa arkayay. Si fiican u jabinayay. Hey.
Dee nin walba markii heestiisii la qaadahayay wuu soo kacay, annaga bay noo hoos guurayeen oo ilahaayeen.
Cabdicasiis ma ciyaaray isagu?
Ya wala ma war meesha nin walba haa wixiisa waa tuuranayay, tabar meela dhigtaba.
Walba tiisa waa ku ciyaaray.
Haa.
Hey.
Tabar meela dhigtaba nin walba intiisa yartaa wuu tuuranayay, haa.
Waa tuuranayay.
Marka calaa ayati xaal, si aan caadi ahayn oo taariikhda gashay oo shacabka reer Dhuusamareebeed iyo maamulkoodu ay ku ammaanan yihiin ayaa meeshaasi ay wax uga dhaceen ilaa iyo haddana ay uga socdaan.
Aad baa umahadsantahay.
Haatan qaabka loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo qaabka maamuuskiisa yaa iyaduna maxay muujinaysaa cajab kale iyo maxaan ku idhahdaa to dareenka wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo iyadoo la kala aragti duwan yahay in haddana dadkii waxa ka dhexeeya ay wada muujin karaan inay wada leeyihiin ayna wada ilaashan karaan.
Iyadana waa qaab. Cajab kale. Waad mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, ugu dambeyntii xafladan iyo aan idhaahdo mae shirkan labadiisa weji iyo xafladahan isdaba dhacaya ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, macno noocee ah ama xusuus noocee ay u samayn doontaa madaxweynaha Galmudug?
Madaxweynaha Galmudug keliya maaha. Horta madaxweynaha Galmudug waxaa weeyaan taariikh aan caadi ahayn iyo durba samaystay. Taariikhdu iyadaa isqorta mugta, haddaad damacdo adigu xitaa inaad ka been sheegto socon mayso. Durba taariikh iyadu isqoraysa Yaa jirta oo haa uu samaystay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taasi oo ku suntan soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dadaal iyo in ugu horeyn uu ka soo bilaabay dadkiisii.
Yaa jirta. Qoorqoor.
Yacni reer Galmudug marka la fiiriyo maalinkii xukunka isaga uu qabtay 2dii February sanadan aan ku jirnay ahayd, soo ma ahayn? Wixii ka dambeeyey wuxuu u istaagay cid kaste oo iska soo horjeeda oo reer Galmudug ah, ama siyaasad ha isku diidanaato ama hanaan qabiila ha isku diidanaato, cid kasta oo reer Galmudug ah waxa ay tabanayso inuu kala hadlo dhammaan beelaha kala duwan ee reer Galmudugna. Ee colaad, yacni waxaa colaad nooc waali aha ka jirta Galmudug, soo mogi, oo geeda hoostooda un laysku dirirayo, wax laysku haysta ma laha hadda.
Aad iyo aad.
Geed hoostii Yaa la isku dilayay oo maalin walba 10 qof ay ku dhimanaysay.
Yaa la isku dilay.
Qoorqoor wuxuu ku guuleystay kow siyaasaddii markuu soo afjaro Galmudug oo soo afjaray oo xukuumaddiisii intuu soo dhisay uu sameeyey xukuumad mucaarad iyo muxaafad aan kala lahayn, xukuumad reer Galmudug ah markuu sameeyey, wuxuu u dhaqaaqay shacabkii Galmudug. Saddex qof oo reer Galmudug meelay joogtaba afar buu ku noqday. 2 bilood buu wuxuu wareegayay baadiyaha, miyi iyo magaalaba. Ilaahay mahaddii, maanta Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaan wanaagsan oo aanay jirin dhibaato ama xasarad colaadeed ka taagan. Waa meeshii 30-ka sano xabaddu ay ka socotay, one day ayna xabaddu istaagin. Taa markii laga yimaado, Iyo taariikhdaasi wanaagsan ee bulshadiisii iyo shacabkiisii reer Galmudug uu isugu soo dumay isuguna keenay, wuxuu haddana u istaagay tii Soomaali weyn iyo badbaadinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Sababtoo ah dadku inay og yihiin iyo in kale ma aqaanee, waxay shacab badan, gaar ahaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, waxay moodayaan dowlad awood leh inay ka jirto Villa Soomaaliya, waxayna maraysay meeshii ugu dambeysay oo farsamadan uu la yimid madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa badbaadadii dowladnimada Soomaaliya ee hanaanka federaalka ah ku dhisan. Waxaa ku garab istaagay oo ugu hiliyey golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo maxaanku idhahdaa to madaxdii maamul goboleedyada iyo shacabkii reer Galmudug. Taasi waxay muujisay maanta in yididiilo iyo rajo aada u weyn ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan dowladoodu inay caga adag isku taagto oo dowlad la doorashada iyo rabitaanka shacabka ku imaata ay bedesho midda hadda taalla. Sidaa daraaddeed shacabka Galmudug anoon kala reebaynin iyo madaxdoodu taariikhda soomaalinimo ee qarniga 21aad iyagaa ku suntan maanta haddaan la isxaqiraynin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojinay barnaamijkaasi gaarka ee aan kaga hadlaynay magaalada Dhuusamareeb iyo shirarkaasi isdaba joogga ee ka soconaya, welina aan soo gabagaboobin, iyo safarkaasi uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba safarka la sugayo inuu ku yimaado madaxweynaha qaranku. Inta aan barnaamijka mid lamid isugu iman doono, waa Nuur iyo Jaamac idinkaga tegaya.